Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa Ramadaanka dhexdiisa inaan noqono dad wanaagsan oo siday ahaayeen ka wanaagsan, insha Allahu tacala, Ramadaanka kahor, kadibna kasii wanaagsanaada. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رمضان كريم. Waa walaalkiin Maxamed Cabdulaahi iyo caado wanaagsan iyo Ramadaanka. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Ramadaankii waa noo bilowday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in acmaasha aan samaynayno oo wanaagsan Allah subxaanahu watacaala oo naga aqbalo. Ramadaanka ka bacdina dad wanaagsan oo siday ahaayeen sidii markii hore ka fiican Ilaahay uu naga dhigo. Asaga Allah subxaanahu watacaala ducada aqbalana, Ilaahay uu naga aqbalo. Intaas ka bacdi, Ramadaankii waa bilowday. Sida ballanteenu ahaydna waxay ahayd in aan ka hadalno caadooyinka wanaagsan ee Ramadaanka. Waxaan qorshaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan soo qaadano 15 caado oo caadooyinka buugga noogu qoran kuwa ugu muhiimsan ah, inaan ka sheekayno, mid mid usoo qaadano, maalin dhaafna video usoo gelino, insha Allahu tacaala, haddaysan wax kala dhicin. Haddaba waxaan rabaa inaan videogan aan ka dhigo video introduction ama horudhac ah videoyada soo socda. Caadooyinka buugga Ramadaan ee Strategic Ramadan Habits aan uga soo hadalnay ilaa 80 iyo dhowr ayay gaarayaan, waxayna u qeybsan yihiin ilaa afar dimension ama ilaa afar qaybood, oo qaybahaasoo kale ah spiritual habitska ama caadooyinka ruuxda la xiriira, sidoo kaleeto caadooyinka social habitska la yidhaahdo oo bulshada loogu talagalay iyo xiriirka bulshada dhexdooda loogu talagalay, sidoo kaleeto caadooyinka loo yaqaano mental habits, caadooyinka la xiriira maskaxda, qofka fikirkiisa inuu hormariyo, positive attitude inuu ka yeesho nolosha, stresskiisa iyo time managementiga waxyaalaha la xiriira, iyo ugu dambeynta physical habitska oo jirka la xiriira. Mid walbana dhowr iyo 20 caado ayaa ku jirta. Haddaba waxyaalihii aan ka soo hadalnay ayaan rabaa, insha Allahu tacala, inaan video kusoo koobo. Buuggan waxaa igu dhaliyey maadaama aan caadooyinka arka noloshayda inay wax badan ka bedeleen, ayaan waxaan go'aansaday 2 sano ka hor inaan soo koobo caadooyinka ugu muhiimsan ee noloshayda saameynta ku yeeshay. Ilaa 2 sano ayaana qorayay buuggan. Haddaba haddaan rabno inaan ka faa'iidaysano, qaabo badan ayaa uga faa'iidaysan karnaa. Marka koowaad, waa buug cilmiya oo aan waxbarasho labadeennu, anigii adiguba, aan wax ka baran karno. Sidoo kaleeto waa buug ay ku qoran yihiin jadwalo iyo, muxuu ahaa, tracking, maaragtay, tables ama waxaa loo yaqaana journaling. Journalingkuna waa ogtihiin oo nolosha muhiim ayuu ka yahay. Waxyaalahaas marka caado walba oo ama ha noqoto social ha noqoto ama spiritual ha noqoto ama physical ha noqoto ama mental ha noqoto, mid walba waxay leedahay journal. Journalkaas oo qofku uu mataqaana caadooyinkiisa uu ku track garayn karo iyo sida u samaysan lahaa. Haddaba caadooyinku waxyaalaha ugu muhiimsan, intaan caado horta laga hadlin, ereyga mataqaana ugu muhiimsan oo qofka biniaadanka noloshiisa uu ku wareegta waa iimaanka. Qofku wuxuu aaminsan yahay ama attitudeka wax la yidhahdo, taasoo ay ka turjumanto waxa loo yaqaano behaviorka ama dhaqanka qofka uu yeelanayo. Qofku wuxuu aaminsan yahay 30% ayaa banaanka usoo baxda, inta 70-ka kaleeto gudihiisa ayay ku jirtaa. Marka shayga u muhiimsan oo qofku noloshiisa mataqaanaa saameyn ku yeesha oo qofka mataqaanaa dabeecadiisa iyo wixiisa oo dhan ka turjuma waa attitudeka gudihiisa waxa uu ka aaminsan yahay. Sidoo kaleetana attitudeka ama dhaqanka aan leenahay ama iimaankeennu wuxuu shape gareeyaa ama uu qaabeeyaa nolosheenna. Sidoo kaleeto wuxuu ka qayb qaataa qofku nolosha inuu ku fashilmayo, nolosha inuu ku guuleysto. Diinteena Islaamka oo mataqaana muqadaska aan arrintaas way ka hadashaa. Nebiga sala Allahu aleyh wasalamna waad ogtihiinoo marar badan waa ka hadalna. Waxyaalaha lala soo diray waxaa ka mid a inuu akhlaaqda teeda wanaagsan oo dhammaystiro. Sidoo kaleeto qofku hadduu rabo qof wanaagsan inuu noqdo, waxaa loo baahan yahay inuu bedelo iimaankiisa gudaha wax ku jira. Dan iimaankiisa gudaha marka uu bedelo kabacdi ayaa environmentiga bannaankana oo wax ka qaban karaa. Haddaba waxaan samaynay waxyaalaha muhiimka ah oo aad mataqaana hoosta aan uga xariiqayno oo buuggeenna aan ku qorno. Waxaa ka mid a in aan ugu talagalna buuggan nafsadeena inaan challenge garayno, nafsadeena inaan horumarino dhammaanteen. Haddaba waxaa jira challenge aan u bixinay 30 Day Attitude Challenge in Ramadan, kaas oo dad badan ay jawaabo kaba soo bixiyeenba oo aan video kale uga hadalnay oo aad ka daawan kartaan YouTube-ka. Challengegaas marka wuxuu ka hadlayaa acmaal wanaagsan qofku inuu la yimaado oo acmaashaas Ramadaanka dhexdiisa uu hormariyo, impactiga ay yeelan karaan ama actionska uu u baahan yahay inuu qaado ayaan sidoo kaleeto tableka uga hadalnay. Sidoo kaleeto hadday jiraan, muxuu ahaa, ashyaa ama afcaal ama acmaal uu samayn karo qofka si u gaaro actionkaas ama, muxuu ahaa, ficilkaas u gaarana, ayadana Meeshaan uga hadalno haddaba dabeecaddu, haddii aan wax yar oo khulaaso ah ka samayno, dabeecaddu iyo muxuu ahaa iyo qofku inuu caado yeesho waxaa waaye xiriir weynaa ka dhexeeya. Xaqiiqatan buugga la yidhaahdo The Nature of Habits oo uu qoray qoraagii weynaa oon uga soo hadalnay videoya kale oo ku jira meeshan, waxyaalaha kusoo kooba waxaa ka mid ah caadooyinku inay loop maraan ama cycle ay maraan, oo ah inay marka hore cue uu jiro ama trigger, wax caadadan mataqaanaa sababaya. Sidoo kaleetana au routine samaysmayo marka qofkii muxuu ahaa routine uu maraayo, kabacdina reward ay ka dhalanayso. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay caadooyinka marka qofku haddii uu rabo inuu ka haro caadooyinkii si xumaay iyo haddii uu rabo inuu samaysto caadooyin wanaagsan, intaba waxay xiriir la leeyihiin qofku natureka ama waxa loo yaqaana attitudeka uu mataqaanaa ama iimaanka uu leeyahay. Waxyaalaha muhiimka marka aan ka soo hadalnay oo mataqaanaa aan aad hoosta uga xariiqayna mar walba wuxuu ahaa laba shay in oo caadooyinku ay ku samaysmaan, oo ah qofku caado markuu rabo inuu samaysto waa inuu consistent laga helaa ama joogtayn waxa loo yaqaano. Sidoo kaleetana waa repetition oo wax soo noqosho inay jiraan. Tusaale weynna waxaa u ah waxyaalaan usoo qaadanay oo mar walba usoo qaadanayna waxaa ka mid a dadka muslimiinta ama salaada inagu aan tukanno. Taas micnaheedu maxay tahay? Qofku muslimka markuu tukanaya waxaa laga yaabaa si laa iraadiya asagoosan ogeyn inuu u weysaysto, mataqaanaa salaadii u galo. Micnaheedu maxaa waa? Waa wax mar walba se ugu celcelina ugu celcelina dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 20 sano. Qaarkeen dadaa waxay tukanayeen 50 sano ka badan. Marka qofkiisa ugu celcelinayey oo mataqaanaa mar walba u samaynayey salaad subax usoo kacay, duhur dukana, casir, il xitaa jamco, caadadiisa ama waxay ka mid noqotay waxa uu mataqaanaa mar walba uu samaynayo. Ayadana aad ay muhiim u tahay. Sidoo kaleeto qofku caado inuu samaysto kama marna challenges ama waxa loo yaqaano caqabado. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ugu horeeya qofku horta marka koowaad inuu internal struggleska qofka gudihiisa ku jira oo marka hore ka adkaado. Sidoo kaleeto in uusan qofku yasin waxyaalaha small small changeska ama waxyaalaha uu samaynayo yaryarka inay noloshiisana muhiim u tahay. Qofku waa inuu ogaadaa. Haddaada ogaaninna, xaqiiqatan inaad isbeddel weyn aad noloshaada ku samayso way adkaanaysaa. Sidoo kaleeto waxyaalaha ugu muhiimsan waa social environmentiga. Tusaalaha ugu muhiimsan oo soo qaadanana wuxuu ahaa tusaalihii ku saabsanaay experimentigii uu sameynayey ninkii loo yaqaana Asch, oo ninkaasoo experiment ku sameeyey dadka dhaqankooda, sida qofku oo dadka majorityga iska raaco asagoon ogeyn dadka majorityga ma saxan yihiin mase waa qaldan yihiin. Qur'aankana arrintaasu mataqaanaa lagu reflect gareeyey oo ka hadlay. Marka aayadda ka hadlay Suurat Alfurqaan ku jirtay oo Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashaytaanu lilinsaani khaduula." Marka waxaad fahmaysaa maalinta qiyaamaha qofka maaragtay dhaalimka markuu fartiisa qalinayo leeyahay: "Waa qofkaas maxaan uga dhigtay saaxiib?" Marka waxaad dareemaysaa qofka waxa saameynta ku yeesha ama saaxiibka uga dhiganayo environmentiga waaye. Marka dadku markay kaliga ay tahay, macnaha Soomaalida wuxuu ku mahmadaa "Wadar iyo waaxid yaa waalan." Marka inta badan mahmahadeena xitaa waxay ku salaysan tahay dadka badan inay yihiin inay saxan yihiin. Mana ahan xaqiiqatan, qasabna ma ahan dadka inta badan inay saxan yihiin. Sidoo kaleeto waxaan uga soo hadalnay waxyaalaha loo yaqaano qofku inuu spiritual ritualska ama waxyaalaha caadooyinka wan wanaagsan inuu noloshiisa ku soo daro oo mar walba uu isku dayo xaqiiqatan, welibana uu la xiriiriyo caadooyin kale ama waxa loo yaqaano habit stacking, in caadooyinka uu isku kor dardaro si hadhowda caado wanaagsan oo caado kale lagu sii kor daray oo mid kale lagu sii kor daray ay kuu bataan, wax wanaagsan ay ku noqdaan. Xaqiiqatan arrintaasna Islaamka ayaa ugu horreeyey, oo tusaale kale qofku markuu salaada dukado wuxuu ku xijinaya adkaartii inuu akhriyo. Adkaartii markuu akhriyo wuxuu ku xijinayaa inuu sunnadii tukado. Sunnadii markuu tukado wuxuu ku xijinaya inuu Qur'aan sii akhristo. Markuu Qur'aan sii akhristo waxaa laga yaabaa inuu masaajidka iska sii joogo oo adkaar kale iyo waxyaalo kale sii samaysto ama gurigiisa iska yimaado. Intuu gurigiisa usoo socdo xitaa ajir ayaa loo qoraya. Marka arrintaasna waan ka hadalna. Xaqiiqatan waxyaalaha muhiimkaana habitsku saameyn weyn ayay qofka ku leeyihin horumarkiisa, productivitygiisa, xiriirka dad kale oo la leeyahay. Waana arrin aad muhiim u ah arrintaasu. Marka waxaan xaqiiqatan sidoo kaleeta aan kusoo afmeernay intaan caadooyinka kale aan u gudbin arrinta la xiriirta inuu qofku Ramadaanka dhexdiisa caadooyinka wan wanaagsan oo create gareeyo. Ood ogtihiin Ramadaanku inuu yahay madaraso Oo fursad naloo siinayo sanad walba hal mar si aan nafsadeenna usoo tajdiidino ama usoo cusboonaysiino, si aan u noqono dad wanaagsan oo sidii ay ahaayeen ka fiican. Haddaba muhiimadda marka waxaan kasoo hadalnoo kaleeto muhiimadda Ramadaanka uu leeyahay, bedelashada qofku muxuu ahaa caadooyinka xunxun oo lahaay iyo inuu iska dhaafi karo uu ku bedelan karo caado wanaagsan. Qofku hadduu tusaaloo kale dhibaatada noogu badan un haysta waxay tahay drugska iyo waxaa la xiriira qaadka iyo sigaarka, maadaama qofku u baahan yahay, qofku uu ooman yahay, waxyaalaha kala dhanna uusan samayn karin, sidoo kaleeto caadooyinkan xunxunna uu ka hari karaa. Dad badan aana tijaabiya arrintaasna waa la arki karaa. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa Ramadaanka dhexdiisa inaan noqono dad wanaagsan oo siday ahaayeen ka wanaagsan insha Allahu tacala Ramadaanka kahor, kadibna kasii wanaagsanaada. Videogan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tullaahi wabarakaatu.